Deegaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadle, islamarkaana ay ku yaalaan kaaman barakacayaal ah oo ay degan yihiin dadkii abaaruhu saameeyeen, xooluhuna ka dhammaadeen. Dadkan oo ka soo barakacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Shacabka halkaasi ku sugan oo ku soo barakacay ayaa gaadhaya ilaa 1000 qoys, islamarkaana ay wajahayaan xaalad nololeed maadaama aysan haysan hoy ku filan, caafimaad iyo daryeel bini'aadantinimo.
Dhaxan ka nimiday, wax ma haysano. Waxaan nahay 15 qoys, waxaan haysanaana ma leh. Waa soo barakacnay, wax ma haysano. Meelaan roobka u okorona ma haysano, waxaan cunna ma haysano, baahiyaana haysa. Waxaan haysano Ilaahay abuura ma jiraan, Ilaah baahi reebi karee. Waxaan rabaa in loo codeeyo, waxaan rabnaa in naloo baahi reebo, Ilaah baahi tiraahe. Waxaan rabnaa in la garab galo, waxaan rabnaa in roobkan laka dado, waxaan rabnaa in xawahayaa wixii noola geli karo naloo galo. Waxaan rabnaa inaan baahida Ilaahay naga Ilaah tiri kare naga tirtiin, inaad noo dadaashiin aan rabnaa.
Waxaanahay dad soo barakacay oo gacan u baahan iyo gargaar u baahan, waxba wax kastaba u baahan. Waxaanahay intaasoo ummadoo marase oo meesha wada joogtaanahay. Dhaxanaa nugu dishay, bacyaal ma haystano roobka laga gabbaato, ee wax la cuno lama haysto, dhar la xirto lama haysto. Waxaan gargaar weyddiisanaynaa ummadaha Islaamka iyo caalamka intiisa badan, intiina gargaari karto. Intaas ummadoo meeha deggan oo dhaxantaan deggan, waxba aan haysanin, waxaan rabnaa in loo gargaaro. Gargaar Ilaahay ayaa iska leh.
Rabnaa inaad noo gargaartiin. Wadada iska baahananahay, waa noo jeediin daruuftana hayso. Meel walba ood joogtiin iyo meel walba ood nagu garab qabatiin, Allah idinla garab galo, Allahna idin soo dhiibo. Qofta waxay haysiin Alla usoo dhiibo, ay ku wanaagsan tahay. Baaka caana booraa ma gadan karno, baaka oomaa ma gadan karno, baahiyaana hayso. Waagi beri koob shaaho ma karsan karno.
Inay dadkaanu gargaar u baahan yihiin, cid walbana intii karaan keeraaho ay ka geysato. Dadka hadda xaafadda iyo guddigan gacanta ku haayo 30 boosa waxaan ku falnay $1500. Dadkii waa dejinnay, musqulaan u gelinnay, tubooyinaan u gelinnay. Karaankaynu intaasuu la egyahay, waa dhaaf weynay, dowlaa naga gacan weyn. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir, annagoo baaqi fulihayna degmada intaasaan samaynay. Wixii hadda ka dambeeya dadkaanu sida aad arkaysiin ma haystaan wax baca, ma haystaan. Roobku hadduu yimaado waxay uga gabaadaan. Roobkan her iyo habeen socda korkoodu ku dhammaadaa. Waa dad haween leh oo maras leh oo carruur leh oo waayeel leh oo asaay leh oo agoon leh oo cuuryaan leh oo dad lixaadkooda uusan dhammaystirnayn leh. Waxaan rabnaa muddo, dadku waa cusub yahay, 2 biloodaan ku haynay gacanta. Tiradoor waxay ka kooban tahay 1000 qoys.